Kulan wacan oo wanaagsan idilaantiinba hadda odayaashanada qadarintii qiimaha naga mudano, meel kasta maqalkanaga muuqanaga idinka soo gaadhayo. Halkan aad nagala socotaan waa Global Somali TV, xaruntiisa weynaan ku leenahay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Anna waxaanahay Maqdis Nuur Galeri. Waa maraan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Su-aashaan galabta dadka weydiinana ayaa waxay leedahay: balse abaad u aragtaa sayladii magaalada Jigjiga in laga dhiso suuq caalami ah oo waxtar u leh bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida? Ugu horreyn soo dhawaad ku bilaabay magacaaga, waxaan kuu soo dhaweynaya Global Somali TV, soo dhow.
Bismillah, magacaygu waa Macalin Faysal.
Goobtii ay ahayd ku taallay saylada magaalada Jigjiga ayaa waxaa laga dhisayaa suuq weyn oo loo dhisayo si casri ah, waxayna dee bulshada usoo kordhin doontaa faa'iido. Bal adu seebaad u aragtaa?
Wallaahi kolley dee horta warar badan baan maqlay, laakiin haddii suuq laga dhigayo kolley magaalada dee hadda markii la eego hoosta markii la galo suuqa hadda khudaarta iyo ii sheeg meesha haruurka iyo suuq yar qolaan baxa weeyaan oo isku daadsan. Magaaladana kolley dee hadda koridhar iyo qurxin baa ku socota. Jigjigana kolley waa caasimadii, caasimaddu inay qurux badan tahay ama dalka la qurxiyo way fiican tahay, wax qaali ah weeyaan. Marka dee kolley waan soo dhaweynaya.
Waa tahay, bal bulshadu si ay u ogaato meesha in laga dhisayo suuq casri ah oo faa'iido usoo kordhin doona bulshada, bal iyaga fariin noocee baad u diraysaa?
Wallaahi kolley wixii waxqabadaa bulshada dan u ah in suuq loo sameeyo dadka gaar u ah oo lagu ganacsado, oo weliba dadka suuqleyda sida hooyooyinka loogu daneeyo, waa wax qaali ah. Haddii loogu danaynayo dhacaysa in loogu daneeyo, yacni bulshada loogu danaynayo, waa muhiim. Cid walba inay garab istaagto waan odhan lahaa. Weliba ganacsatada inay ka qayb qaadato oo ay kharashaadka wax ka qaadato oo dadka la dhiirigeliya ganacsan kara ama dadka shaqaysan kara in la dhiirigeliyo waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay la garab istaago, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, saasaan leeyahay anigu. Quraanjo ururtay bulac waa jiidaa, saasaan leeyahay anigu.
Aad baad mahadsanta, ku mahad celinaya.
Adaa mudan.
Walaal, ugu horreyn soo dhowow adoo ku bilaabay magacaaga, waxaan kugu soo dhaweynaya Global Somali TV, soo dhowow.
Andhawe walaal, magacayga Shukri Cumar baa la dhahaa. Andhawe.
Waa tahay Shukriyow, bal halkii goobtii ay ku taallay saylada magaalada Jigjiga in laga dhiso suuq caalami ah oo loo dhisayo si casri ah oo waxtar u leh, waxtar u yeelan doona bulshada deegaanka Soomaalida, balse baad u aragtaa adigu?
Walaal, dee horumarku wuu socdaa in dhulka la dhisana. Weligeed waa la dhisi jiray, tii horeba waa laga guuray, haddana wataa mataqaana caasimadda ah. Tanna de haddii laga guuro, sidii tii hore looga guuray baa looga guuray. Dadka markaa wax muuqaal lahoo, magac lahoo, samcad lahoo usoo kordhaya unbaa kolley laga dhigay. Marka arrin aad u fiican baan u arkaa, horumar soo kordhaya u arkaa arrintaas. Dadkuna inay hoggaansamaan ay dowladdoodii iyo shacab iyo mataqaana si dee shacabkoodii ugu hoggaansamaan, oo markii dee meel laga qaado meel kale unbaa loogu bedelaya, ay u hoggaansamaan ayaan soo jeedinaya.
Waa tahay, balse ay suuqa uga qayb qaataan dhismihiisa qurba joogta, ganacsatada iyo sidoo kale dadka wax haysta ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, fariin nooceeda iyaga u dirlay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, lama huraan waa caws jiilaa. Dhulku mataqaanaa waa dee hantideennii caadiga ahayd ee loo soo noqonayo. Ruux walba meesha ka soo shaqaysto halkan unbuu kusoo dambay. Marka inay soo dhistaan soona maalgashadaan ayaan ugu baaqaynaa iyaga.
Marka dhulkiina dhistaad leedahay?
Ah, saasaan leeyahay.
Aad baad mahadsanta, ku mahad celinaya. Walaal, ugu horreyn soo dhawaad oo ku bilaabay magacaaga, waxaan kugu soo dhaweynaya Global Somali TV, soo dhowow.
Waan dhowaa walaal, si fiican, si wanaagsan.
Waa tahay, sayladii magaalada Jigjiga waxaa laga dhigayaa suuq loo dhisayo si casriyeysan oo waxtar u leh bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Bal adu seebaad u aragtaa dhismaha sayladda?
Si fiican baan usoo dhaweynaa, si wanaagsan, waa waxtar fiican. Waxaan leenahay dowladdu waa dowlad fiican. Marka waxqabadkeedu waa kaa magaalada waad aragtaan saas waxaasoo bilaca. Waxaan leenahay hore socdaa, waa kaa soo sidaas si wanaagsan.
Waa tahay, si ay uga qayb qaataan dhismaha suuqa loo dhisayo sida casriyeysan qurba joogta iyo sidoo kale ganacsatada, dadka wax haysta ee deegaanka Soomaalida, iyaga fariin noocee u dirlay?
Waxaan leeyahay dalkiina wax ka dhista, wax u qabta. Waa kaa magaalo idinkunbaa dhisi karaya, nooleyn karaya. Waa kaa magaalada, waa kaa shidan. Dowladdu way qabatay waxay qabatay, soo dhaweeyaan leeyahay, idinkaa ka dhiman. Aa, waa kaa ka shacab ahaan idinkaa laydin baahan yahay.
Kaalintiina baa bannaan baad leedahay?
Haa, kaalintiina bannaan. Dowladdu way qabatay waxay qaban karisay.
Aad baad mahadsantahan, ku mahad celinaya.
Hayo, naadaa mudan.
Ugu horreyn soo dhawaad oo ku bilaabay magacaaga, waxaan kugu soo dhaweynaya Global Somali TV, soo dhowow.
Walaal, salaam calaykum, salaam waraxmat. Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Ibraahim Hirey.
Waa tahay Maxamedow, bal sayladii magaalada Jigjiga in laga dhiso suuq caalamiya oo loo dhisayo si casriyeysan oo waxtar u leh bulshada, bal seebaad aragta adigu?
Suuqa horta in suuq casriyeysan oo tayo leh loo sameeyo waa fikir fiican. Maadaama waddankeenu uu pastoralist concern uu yahay oo waddan xoolo dhaqato aan nahay, xoolaha lagama faanayo, in magaalada laga sii saarana waa in fikir yar daba in laga yaabaa inuu geeleenu magaalada dhex maro waa haybad. Marka waxba suuqiisa xoolaha in suuqa loo casriyeeyo, goobta ayada ah, goobta inta loo casriyeeyo in goobtiisa loo daayo.
Waa tahay, bal dhismaha suuqa la dhisayo si ay qurba joogtu, ganacsatadu iyo bulshada wax haysato uga qayb qaadato, fariin noocee ayaad duraysa iyaga?
Waa in ay waddanka la investment gareeyo oo dad qurba jooga ay soo maalgashtaan, waa horumarka qayb ka mid ah. Marka waa fikir dhankaas uu fiican yahay.